Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambali waxaan leenahay kooxda Barcelona. Kulankii xiisaha badnaayaan daawanay, si gooniha ciyaartan kaga faalana, sababta waxay ahayd big game Atletico Madrid iyo Barcelona. Lugtii hore semifinalaha Copa del Rey 4-4 ay ku dhamaatay, ciyaar waali ah. Kulankan marka wuxuu ahaa kala reebta. Waxaa la jooga Wanda Metropolitano Stadium. Waxaa la isdhahayay Atletico Madrid mar dhow waxaa u muuqata markii garoonkooda 4-2 Barca kaga badiyeen oo horyaalka laga quusiyey. Caawana koobkii dalka laga quusiyey kadib markii 1-0 looga badiyey. Ferran Torres ku tuurtay. Arkan muxuu Barcelona xilli ciyaareedkan garbaha ku wadaa? Sababtoo ah haddii aadan haysan ciyaartooy bedel oo ku caawinayaan, hadafka aad leedahay ma gaari karto. Sababta Barcelona xilli ciyaareedkan saddex koob ay u tiigsanayso waxaa ka mid ah ninkan weeraryahankan oo ku qanacsan falsafada Flick. Habeenna waa lagu soo bilaabaa, habeenkii bedel lagu keena shaqada, mar walba shaqadiisu qabsada. Caawane wuxuu shabaqa gaarsiiyey goolkiisii 16aad ee dhammaan tartamada kala duwan. What a performance! Ninkeed kuu fadhiya ka warrama oo 16 gool shabaq ku gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan, yaa heli karo? Lewandowski line upkana dabcan 38 gool shabaqa gaarsiiyey. Labadooda markii laisku daraba jaa xisaabtoodaaba 50 gool ka sara mar sida hadda muuqato. Dhinaca kale, Barcelona haatan 140 gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyeen, xilli ciyaareed dab iyo hole ay qaadanaya. Atletico Madridna waxaa waaye toosa loo quusiyey. Kooxdan juhdigii November ee soo bilaabeen ilaa ay February ay wadeen hadda mar cidlaa kusoo dhex. Horyaalka sagaal dhibcooda laga sareeyaa. Champions League Real garoonkooda ku reebtay, koobkii garoonkooda waxaa ku reebtay naadiga Barcelona. Weliba Simeone waxa la qaadan kara maa waxaan, sababto ee saddex jeer ugu dambeysay guuldarooyinka ugu dhacay garoonkooda lagu reeba, garoonkaaga lagu reeba. Real garoonkaaga rigoorgoore kaaga badiyaan ku dhaheen iska tag. Waxaa kaaga daran Barcelona garoonkaaga 4-2 kaaga badiyeen, comeback waali kugu sameeyeen, Ferran Torres ku ciqaabay. Horyaalka habeenkaas lagaa dil, lagaa quusiyey. Caawana silamada garoonkaaga lagu dilo. War dhiig malihidna ninka bilaashow ilaan meelala orda ula qalsha. Markii gudaha garoonka la galo ciyaartooy iskama dhicin karaan Barcelona. Sida hadda muuqatana Barca finalka usoo baxeen. Hambalya Barcelona, saaxiibeel. Waxaan daawan doonaa final ee Clasico ah 26-ka bishan Abriil hadduu Alla idmo. Waxay noqon doontaa taariikhda markii sideedaad ee labadan kooxood, Barca iyo Real Madrid, iska hor imaan doona finaalka Copa del Rey. Historically, sida shabakada Opta Jos aan ku arkayay, toddobada final hore loo ciyaaray, afar ka mid a kooxda waxaa qaadeen Whiteska ama malakiga Real Madrid, saddex ka midna waxaa qaadeen Barcelona. Kan marka 26-ka bishan Abriil la ciyaari doona finaalkiisma waxay noqon doontaa in Barcelona Real intay ka qaadaan koobka ay noqon doonto noo kala qaada afar afar finaal iskala qaada may noqon doontaa, mise waxay noqon doontaa in Barcelona la xusuleyn doono, la dhihi doono shan finaal idinka qaadnay, idinkana saddexa qaadeen? Historyga u deyn doonaa. Dhinaca kale tan saaxiibayaal, waxaa leeyahay marka la fiirsho kooxda kubadda cagta ee Barcelona xilli ciyaareedkan dab iyo holac ay ku jiraan, hadafkooda ugu weyn wuxuu yahay triple cup inay qaadaan. Realna triple cup aan rabnaa ay taagan. Marka finaalka waa kala reebtay, ciddii laga badiya ka quusanaysa triple cup inay qaado, sababta ee Barcelona Real Madrid horyaalka isbursanayaan, farqiga u dhexeeya just waa 3 point oo kaliya Barca ay sarayaan. Champions League semifinal la wada sideedda wada joogaan. Real waxay ku aadan Arsenal, nimankana Dortmund ay ku aadan yihiin. Koobkan waa idinka dhexeeya 26-ka Abriil marka kala hari doonto hadduu Alla idmo. Waxay noqon doontaa kala reebtada saxda eeda noqon doontaa. Marka triple cupka ruruna la isku reebaa, koox kasta u dhees triple cup rabaa. Waa inuu 26-ka Abriil insha Allah waxay noqon doontaa markaas ciddii laga badiyaa triple cup ka quusan doonto. Taasna waa qodob kale oo xaqiijinaysa in labadan naadi midkood dabcan loo diidi doono triple cup inay qaado, ayagana isku aqoonsan doonaan sida confirmationka ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibeel, Atletico Madrid waxaa leeyahay saddex afarta jeer ugu dambeysa Copa del Rey ee ku aadeen Barcelona, afarta jeer waa la reebaya. Warnimayo dhuunta Barca ol weligin waa idin dili jirtay. Bishii December iska dul kiciseen oo ay dhacday inaad ka badiseen 20 sano kadib ee garoon Camp Nou ay kusoo badiyeen ama garoonka Barcelona ee leedahay kusoo badiyeen. Alexander Sorloth markaas shabaqa gaaray ciyaar xilli dambe Atletico Madrid ee halkaas marow Simeone horyaalka weligiis garoonka Barca kusoo badiyay. Waxaa la isdhahaya bis waa Barshadii beerka tumeys uu iska dul qaaday. Waaba kana hadda jugta ku bilaabatay, annaga maaba naga badisana la garoonkooda laba jeer lagu garaacay. Horyaalkiina 4-2, koobkii dalkan waxaa looga bajay 1-0. Haddana waxaa kaaga sii xunba koobka dalka semifinala lugta hore Barcelona 4-4 lasoo gashay. How come garoonka lagu reebaa? War Simeone meeshaan ka tag, kooxdana lacagta waa ka dhameysa, 42 milyan oo euro sanadka qaata. Waa macalinka adduunka ugu mushaarka badan. Waa mushaarkaagana waxaa matarayaniyo kooxda they need a change, isbedel u baahan. Agaasima Andrea Berta waa baxay, adna inta ka bax, tababaro cusub ha loo keena Atletico Madrid, sababtoo saan cuqubo waay Barcelona se ku galeen iyo sida feeraha kaga garaaceen. Lamine Yamal goolkii Ferran Torres caawiye, asagana maxay kaga dhigantahay, saaxiibayaal? 17 caawin oo xilli ciyaareedkan sameeyay dhammaan tartamada kala duwan. Ciyaartooyda top 5 league ka ciyaaraan waxaa ka caawin badan oo kaliya Maxamed Salah oo asna 22 caawin sameeyey sida u diiwaan gashan. Marka Yamal lugtaas dahabiga ah hadduu kubadda dhigo Sakura waa ayaga ciyaartooyda Barcelona intay khasaareen hadday dhalan lahayn, waxaa hubaa 50 gool ninkan waa caawin lahaa.
Ciyaar kasta oo Lamine aad daawatay, afar gool oo sax u caawiya, ayaga iska cunaa mahane kuwaneeto. Wiilkan marka waxaan ka cabsanaa markii dambe inuu aragno Lamine Yamal version cusub oo dhaho hadda kadib gool ma dhiibaye, bidixda haddaa soo leexsadaba goosha aadinaa, sababto eh ciyaar kastaba goolashu dhiibaa la cunayo, too much waa. Laakiin waxa waa systemkan Barcelona waa ku shaqeynaya. Marka Flick waxaan leeyahay macalinkan Jarmalkane xilli ciyaareedka wuxuu qaadanaa waali ah kooxdiisii sanadkan si loo soo galay 2025 waa unbeaten. Haddana waxay sii maraan almost 20 kulan miya unbeaten ay yihiin. Markii qaramada la kala aadaa 18 kulan unbeaten ahayn, just laba kulan ugu dar, 20 games ay kooxdan unbeaten yihiin. 2025 waxa waa team to beat waa arko waxa maxay sanadkan ka casiin 2025. Paris dhinacay ka socotaa oo afarey koobab miya ay baadigoob ugu jirtaa. Inta Barcelona saddexley koobab ay rabaan. Real Madrid waxay leeyihiin sidoo kale saddexley koob rabnaa. Inter Milan Serie A saddexley koob ay rabaan. Wallahi sanadkan kooxa waa ishayaan, wixii kasoo kordho waa arki doonaa hadduu Alle idmo. Marka Barcelona hambalyaan leeyahay. Caawa waxay habeen miisaanka culus haddii ka badan lahaa hamigiini riyadii Treble Cup meesha ku ilaan, laakiin hadda waxaa waaye wax walba lugtiina ku xiran. Reer Barca marka soo baxa, muuqaalka idinkaas si gooni kugu talagalay, aragtidiina ka dhiibta. Guushaasaa dabcan dhacday oo aan soo qaadanayna, saaxiibayaal, inay guuleysatay naadiga Barcelona. Atletico Madrid dabcan laga dhigtay wada laga dhigay sana garoonkooda lagu dilay, khalaas. Marka nimankaas intaan kadib kuma sii fogaan karin. Dhinaca kale, ciwaano kale oo xiiso badan Yurub ka jira waxaa kamid ah Galatasaray waxaa isqabteen Fenerbahce. Xasaasiyadda waa ka warqabna labadan kooxood. Mar dhaweyd xataa ciyaar dhex marto bareej 0-0 ku idlaatay oo xataa garsoore ajnabi la keenay ciyaartaas waa ka warqabnay. Jose Mourinho uu xataa Galatasaray aflagaadeeyay. Kulankaas waxaa kuna horyaalka lagu kala haraya Galatasaray horyaalkaas daba Fenerbahce nafmal waa laga tegay. Caawane waxay isqabteen quarter finaalaha Turkish Cup ama koobka maxalliga gudaha Turkiga laga ciyaaro. Garoonka Fenerbahce la jooga, xasaasiyadda, buuq geeska gees saasay tahay, laakiin Osimhen shaqaystay, goorna shabaqa waa gaarsiiyey, gool caadi shabaqa ku hubsaday. Jose Mourinho kooxdiisa laba gool haa looga badshay. Dhammaadkii ciyaarta Galatasaray laba casaan ay qaateen, Fenerbahce casaan ay qaateen, buuqaas uu ku dhamaaday. Xitaa ciyaarta markay dhamaatay Jose Mourinho waxaa ugu darnaa Okan Buruk ma lama aqaan tababaraha Galatasaray oo sanka qabtay, saas sanka gajiya odagana waa isdhiga, waa istur, war ninka waa dil iga qabtay camal. Jose hadda waxaa laga in la ganaax. Marka waxay noqotay arrin kale oo fiyaska noqotay hadalhayn baraha bulshada caadiyan ka jirto. Jose waxaa le mar kale madax guura ku dhacay macalinkii Galatasaray waa matala haddii sanka laga jiido adna sanka qaba ka marooji maxaa raganimo, laakiin ninkan wuxuu diidaa dagaal buuquu diidaa ninkii gacan qaado banooniga xeerkiisaas, ninkii adiga ku gacan qaado waa dhulka la isdhigaa, waa la jilaa. Marka Jose hadda ganaax kaloo la kulmi doonaa kadib markii Galatasaray ay reebtay. Galatasaray hadda semifinal u gudbeen, waxay u muuqataa marka koobka maxalligan ay qaadayaan, horyaalkana waa qaadayaan. Jose waxaa waye indhacdeeskii buuq u wada meel cidlo kusoo dhacay. Europa League waxaa reebtay Rangers reebtay, waa ka warqabnaa in dabcan dhibaatadii ku dhacday comeback uu sameeyey, inkastoo dadaal garoonkiis looga badiyay, garoonka Rangers ku badiyay, rigoorgora lagu reebay. Koobkii dalka caawa laga reebay, horyaalkii Galatasaray ma soo qaban karo Jose Mourinho. Adiga buuq le ku jirtaa maahane wax kaloo gooni ah hayse male, khalaas. Marka waa isku dhamaatay. Galatasarayna ciwaankaasi sameeyeen oo labada gool xitaa uu dhalishay Victor Osimhen iyo kooxdii semifinal usoo baxda waxaaba ka ciwaan weynaadaba ninkan odaga waxa uu sameeyey waalida ee Jose Mourinho macalinka san ka jiido baraha bulshada ee aada loogu hadalhayo. Marka ciwaanada soo qaadanay qeyb ka ahayd akhyaari. Marka muuqaalkan waxaa ugu talagalnay Barcelona iyo guusha ay gaareen si gaarna kaga hadalno. Haddii aa hadda muuqaalkan shidanaysidne, midkii ka horreeyay daawo aan falanqeynta Premier League ku sameyn, Liverpool oo Everton ka badiyaan 1-0, Man City oo 2-0 Leicester kaga badiyaan, kulankii Milan derby barbardhac lagu kala tagay 1-1, si gooniya kaga hadalnay exclusive muuqaalkaas oo ah. Kanne waa muuqaal kale oo gooniya ugu talagalnay Barca iyo guushii Atletico Madrid ay ka heleen inaan tafaasiil ka bixin oo cimaamadno kooxdan Treble Cup xilli ciyaareedkan baadi goobayso, iyo sidoo kale ninkii Jose Fodl ee rabshada uu sameeyo la hadal hayane muuqaalkan kusoo gogoysana. Marka saaxiib, muuqaalka intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.